Iima soo noqonayo. Haddaan baroortoon qiiroodana aabbahay iima soo noqonayo. Haddaan heesoo niikii iyo aan boodboodana cid kama hadli karto, waa professionalkayga. Ma fahmaysaa? Ilaan haddaan boodboodinoo baashaalinoo shaqaysanin, ma lacagii aruuriyaan ku dhihi lahaa? Mise lacagaa aniga intaan soo ooyo aabbahay arooskaas iyo baashaalkaas iyo dhaqdhaqdaasaa ujeedid aan aabbahay ku daaweynayaan, aabbahay ku duugtay. Haye, maxaa ka tiri kartaa? Maxaa ka dhihi kartaa? Aniga haddaan soo aroos tegin, aabbahay ma adaa ii daaweyn lahaa mise ma adaa ii duugi lahaa? Qurxey ma amba qurxow, aad baa u qaldantihiin. Aniga professionalkayga weeye inaan hayso ta xanuunsan ee aroosyada kaniikinays. Aabbahay aroosyada ujeedada ka shaqaysanaya oo ku biilanayay. Aniga aabbahay macaan, aniga bandaraan jiifaa. Naagta keliya waxaan ahay aniga maanta intay meel fadhiisato faani karto, sababtoo aabbaheedoo cad oo sariir saaran naagta inay intay daaweysatay aan ehel iyo qaraabo $1 weydiisanin ee hala ii aruuriya aan dhihin, oo waxaan ahay aabbaheeda intay si sharaf leh ku duugatay, si sharaf leh ku daaweysatay aan ahaa. Saas dooda baahan way jiraan dad caana oo dadka inta iska gadgadaan ee lacagaha ku fardhiyo, lacagaha siiyo, futadooda qaabantaa way jiraane. Hala raadiyo Shaadiye ma ahane. Qof ha soo qoro Shaadiye aabaheeda aa $2 iyo $1 loo aruuriyey. Qofkii soo qoran ku iri waa magaa. Qofkii soo qoro waa magaa. Aniga alxamdulilah, alshukrulah, cidna ma qancinaayo, cid aan qancinaayo Ilaahay abuurta ma leh.